Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay inoogu sukeenay innagoo caafimaad qabna. Xildhibaankeennii heer federaal Xasan Cabdi Ismaaciil, xildhibaan kale markaan ku daro oo Jubbaland ah, waxaa soo raaca Xidig oo aan hadalladiisa inta badan aan jeclahay, laakiin wax kaloo xildhibaan ahoo federaal aan ku leenahay oo ninka ahayn male. Horta ogaada, deegaanka Diif waa markii labaad ee Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Firimbi uu yimaado deegaanka Diif. Nin kale oo xildhibaan ah ama kale oo danta deegaanka oo dowladda federaalka ku jira oo inoo yimid maad garanaysaan? Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinaynaa Xasan Cabdi Ismaaciil. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo. Waan u ducaynaynaa. Waxaa kale oo ninkaa ugu ducaynaynaa, waxyaaluhu noo ballan qaaday waan haynaa, waan haynaa. Awal hore waxaa jirtay nin madaxa intuu yimaado inuu wax ballan qaado ama hay'ad la socdo, halkiina lagaga tago. Ninku hadduu ballan leeyahayna waa nin diin leh. Taasaan ugu mahad celinaynaa. Intaa kadib, mahad celin kadib, waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Dhobley Xasan Cabdixaashi. Waa raggaan iskuloodka ahayn, asagana Allaha barakeeyo. Guddoomiyaheenna iyo madaxdeenna Diifna waa ku xujisiinayaa, deegaankuna wuu mahadsan yahay. Ani waxaan rabaa laba saddex qodob oo gaagaaba inaan ka hadlo. Qodob waa mashruucan aan hadda dhex taagannahay, isbitaalka. Isbitaalka waan ogeyn laba intaasuu ahaa, dayr ma lahayn, dameeraha iska geli jiray. Waa ka maantana sidaasuu u egyahay. Ilaahay baa mahadle, asagana ku mahadsan. Ninkii dabada ka riixaya ninkaasuu ahaa. Ilaahay khayr ha ka siiyo. Wixii aan hadda u baahannahay, baahida koowaad, meel afmeeraan degannahay, daawo waan helaa maadaama inagu yar tahay. Wasdo iyo Save Dareen iyo wasaaradda caafimaadka Jubbaland intaa iska kaashaday waan helaa. Waxaa noogu daran hadda baahidanada koowaad gaari emergency ah oo ambulance ah in xildhibaanku iyo wasaaraddu in naloo raadiyo. Meel waxaan degannahay fog, haweenka umulahaya, ruuxa emergency ah, dad badan baa dhexda ku dhafbaxa inta badan markii meelaha loo sii qaado ama deegaanka meelahan dhadhow ku dhibaatooda. Marka gaari ambulance inaan helo baahida koowaad weeye. Wixii kale waa wasaaraddii iyo wasdha iyo waa isla tagadoomaynaa. Intaa waa xagga isbitaalka. Waxaad ka shaqadhiseen ceelka. Ceelka guddoomiye Xasan siduu ooga hadlay annagu ma qabno. Magaaladu waray leedahay, dhaamam waa la qoday. Ceelka wuxuu noo jiraa 8 ama 9 kilomitr. Ceelkan magaaladana loo qoday. Ceel kale oo xooluhu cabbaan magaaladu way leedahay. Ceelkan waxaan rabnaa magaaladu inay yeelato oo biyaheeda la keeno meesha, hadduu Alla idmo, biyogelinna loogu sameeyo. Haddii ceelkaa xoolo lagu horo oo darar loo sameeyo, magaalada way duntay. Xoolo ceelkaa lama rabno annaga deegaanka haddaan nahay. Xoolo biyo ku filan waa la hayaa, haa, itaa lagu hayaa. Dararkaa la sameeyey ceelka way dumin hayaan magaaladoo dhan. Waad aragteen oodaha la dhigay, ma aragta? Boosaska la qabtay, ma aragta? Haddii la rabo magaaladu inay duntana, ceelkaa dararkaa loo daayo. Haddii kalena xildhibaanka oo jooga inaan laadnaan soo qandaraaskii ninkii lahaa ma qaadanin. Maya, maya, hayga.